Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Waxaan aragnaa nin wariyaha kaasoo ka sheekeynaya robot lagu magacaabo Deriot. Robotka Deriot waxuu ka mid yahay robotyada socda, kaasoo uu dhismihiisu ka mid yahay sida aadanaha oo kale. Waxuuna u shaqaynayaa sida qofka biniaadamka uu u shaqeeyo, laakiin waa robot weyn. Robotkaas ayaa hadda si buuxda loo diyaariyey. Tijaabadii ugu dambeysay ayaa la tusay dadkii, iyagoo markaasi aan ku aragno goob magaalo ah, waxayna dadkaasi si toosa ugu daawanayaan TV-ga. Weriyii waxuu dadkii u sheegayaa haddii xitaa uu jijin xirto inuu xakameyn karo robotkaani, waxaana loola jeeda arrinkaasi robotkan wuxuu hogaasimi doonaa amarada weriyaha. Kadibna waxaan aragnaa in robotyadii ay markaani lugeynayaan magaalada dhexdeeda, iyagoo markaasi dadkii baaraya. Dadkii meeshaasi degan ayaa markaani ka carooday arrintaasi, sababtoo ah ma doonayaan booskii ay ayaga lahaayeen inuu robot galo, maxaa yeelay robotyadani waxay u ekaayeen kuwa horumarsan, waxayna leeyihiin ama ay qaban karaan howl kasta. Balse waxaa yidhi dad bilaabay inay toogtaan robotyadaasi, sababtoo ah waxay u malaynayaan inay robotyadani waxyeello u geysan karaan. Laakiin hadda dhibaatada waxay ka taagan tahay in sidoo kale uu jiray nidaam ogaanshaha ee robotyadaasi ay leeyihiin, taasoo awood u siinaysa robodka inuu ogaado cadowgiisa. Waxayna bilaabeen robotyadii inay dadkii baabi'iyaan. Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso oo aadan noo like gareynin, noo like garey soo muuqaalkan u gaadho saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale. Haddii aad samaysay, waad ku mahadsan tahay. Markaana robotyadii waa laga xanaajiyey, iyagoo markaasi baabi'iyey dad aan waxba galabsanin. Balse weriyaha arrinkaasi ma saameynayso, maxaa yeelay isaga waxa uu taagan yahay TV-ga, maxaa yeelay waxaa lacag siiyey maamulaha shirkadda soo saarta robotyada. Waxa uuna doonayaa waryahani inuu waxaysiiyo oo keliya. Waxuuna markaasi sheegayaa in robotyadani ay wax wanaagsan tahay inay markaasi wax dareemaan, maxaa yeelay way isdifaaci karaan, waxayna dadka ka caawin karaan inay markaasi ogaadaan wixii bir ah. Hadda waxaan si toosa u arki karnaa in magaaladii oo dhan ay burburiyeen robotyadii. Iyadoo ay taasi jirto, wariyahaasi waxa uu sheegayaa in maamulaha shirkadaasi uu sameeyey robotyadaani, waxuuna rabaa maamulahaasi inuu robotyadaani u diro magaalooyin kale ama dalal kale si ay wax badan ugu qabtaan. Laakiin markaani waxaan shaashada ka aragnaa in senator ciidanka ka mid ah oo markaasi diiday in robotyadaani loo diro meel kale. Hadda goobta waxay isku bedeshay dhanka saldhigga. Waxaan aragnaa nin baare ah kaasoo lagu magacaabo Murphy, waxayna doonayaan isaga iyo kooxdiisa inay nin la kulmaan. Dhab ahaantii Murphy asxaabtiisa waxay ninkaasi kula kulmeen meel khaas ah. Ninkaanna waxa uu soo xaday cadeymo badan, laakiin arrinta layaabka la ay ahayd cadeymahaas ninkaana waxuu ka soo xaday saldhigooda. Laakiin markaana ninkii tuuga waxuu markaana ogaanayaa Murphy asxaabtiisa inay markaana baariyaal yihiin. Inta ay sheekaysanayeen, tuuggii markaasi waxaa soo ogaaday ciidamadiisa inay markaana asxaabtaani askar yihiin, waxayna markaasi kusoo qaadeen weerar, iyagoo markaasi xabada kusoo bilaabay. Midaasna waxay sababtay inuu markaasi dambiili halkaasi ka cararo, iyadoo markaas uu ka baxsaday. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro badan, iyadoo markaas uu dhaawacmay saaxiibkii Murphy. Markaana waxaan aragnaa maamulayaasha shirkadda robotyada, waxayna markaana ka lugulsan yihiin culayska markaana soo fuulay shirkadooda, maxaa yeelay markaana waxaa laga yaabaa inuu markaasi daciifo qiimaha ay lahaayeen robotyadii ayaga ay sameeyaan, maxaa yeelay robotyadani ma dareemaan wax shucuura. Midaas ayaa keenaysa dhibaatada, waxayna ka doodayaan arrimo badan. Maamulaha guud ayaa markaana la kulmay dhakhtarkiisa gaarka ah, waxuuna ku yidhi dhakhtarkii: "Waxaan rabaa qof bini'aadam ah kaasoo xubnaha jirkiisa lagu bedeli karo robot." Dhanka kale, saaxiibkii Murphy waxuu markaana la kulmayaa nin dembiile ah, waxuuna u sheegayaa in waaxda booliiska ay hadda isaga ku daba jiraan. Murphy saaxiibkiisa markaana waxaan ogaanaynaa inuu isaga khiyaanoole yahay, waxuuna ka tirsan yahay waaxda khiyaanta Murphy asxaabtiisa. Waxayna markaana wada qorsheynayaan inay markaana bam ku xidhaan baabuurkii Murphy si ay markaas ugu takhalusaan. Markaana waxaan aragnaa in Murphy oo markaana joogo gurigiisa, waxaana gurigaas la jooga xaaskiisa iyo wiilkiisa. Waxuuna Murphy lahaa qoys qurxoon, wayna isjeclaayeen. Dhan kale, Murphy waxa uu maqlayaa codka baabuurkiisa, kaasoo weliba ka yeeraya bannaanka. Waa uuna soo baxay si uu markaas usoo hubiyo, balse ninkii Murphy ah markuu gaariga usoo dhawaaday, waxaa hal mar qarxaya gaarigii, wuxuuna markaana gelaya halis badan, isagoo markaas uu soo gaaray dhaawac xoogan. Waxaana markaana caddaatay in markaana ninkii Murphy ee markaana jirkiisa oo dhan uu dhaawacmay, waxaana dhaawacmay gacmihiisa, cagihiisa iyo xitaa indhihiisa, wax walba waa ay dhaawacmeen. Waxaana markale arrinkaas ogaanaya maamulihii shirkadda robotyada, waxuuna isla markiiba la hadlaya dhakhtarkiisa. Maamulahani waxuu markii horeba raadinayay qof markaasi uu xubnihiisa ugu bedelo robot, waxuuna markaana maamulihii shirkadda helay ninkii Murphy ahaa. Wuxuuna markaana qorsheynaya inuu markaana qorshihiisa ka qayb dhigo ninkii Murphy ahaa, isagoo markaasi xubnihiisa ku beeriya robot. Waxayna markaana doonayaan inay robot u bedelaan ninkii Murphy ahaa. Wax walbana waxay u sheegayaan xaaskii Murphy, waxayna markaasi ku qasbayaan inay ogolaato arrintaani, iyagoo markaas u sheegaya in arrintaani ay tahay arrinta keliya uu ku badbaadi karo ninkeeda. Laakiin xaaskii Murphy ugu dambeyntii way ogolaatay si ay markaas u badbaadiso ninkeeda. Markaana waxaa ka soo wareegatay 3 bilood. Dhakhtarkii waxaa shaqo adag ka qabanaya jirkii Murphy, kadib isagoo markaas ugu dambeyntii ninkii Murphy ahaa markaana ka dhigay nin robot ah. Waxaana markaana meerkiisa helay ninkii Murphy ah, waxuuna dhakhtarkii bilaabaya inuu markaana ugu sheekeeyo wixii isaga kusoo dhacay. Waxuuna u sheegaya inuu markaasi qarax la kacay oo xubnihiisii oo dhan ay dhaawacmeen. Laakiin ninkii Murphy ayaa markaana u sheegaya inay dhimashada ka wanaagsan tahay arrintan ay ku sameeyeen.
Laakiin Murphy markaana waxaa loo soo bandhigayaa jirkiisa. Jirkiisa waxa u muuqdaa mid qariib ah, taasoo micnaheedu ay tahay samabadiisa iyo madaxiisa iyo qalbigiisa way fiican yihiin, jirkiisa kalena waxa uu ahaa mishiin. Kadibna markaana waxaa loo sheegay inuu digaal barto si uu markaana halisaha qaar uu badbaado, isagoo markaasi loo sheegay inuu horey u habaare, maxaa yeelay haddii uu tababarto waxay faa'iido u noqonaysaa isaga. Waxaana lagu leeyahay keliya waxaad hagaajisaa xirfadahada toogashada. Taasi aaweed waxaa la siiyey tababaro badan. Intaasi kadib maamulaha guud waxuu qof walba u sheegayaa inuu hadda kadib samayn doono tijaabo dhab ah. Dabadeedna Murphy waxaa markaan halkaasi la geeyay meel ay dhoob yihiin robotyo badan, taasoo ka dhigan inay markaana jiraan robotyo badan. Waxaana la tijaabinayaa ninkii Murphy sida uu dagaalami doono. Hadda markaana waxaa la geliyey digaalkii, waxaana bilowday digaalkii. Markaana waxaa soo weerarayaa ninkii Murphy ahaa robotyo badan, laakiin Murphy aad buu u xoog badnaa, wax uuna leeyahay xirfado badan. Markuu arrintaas arkay, maamulihii aad ayuu ugu farxay. Inkastoo markaana ninkii Murphy ah markii ugu horreysay loo ogolaado inuu la kulmo qoyskiisa, markaana markii ugu horreysay waxauu markaana u yimaadayaa Murphy xaaskiisa iyo wiilkiisa. Markaana waxaa la qabanayaa bandhig markaas lagu soo bandhigayo robotyada, waxaana markaana robotyadaasi ka mid ah ninkii Murphy ah, isagoo markaasi meeshaasi ay dhoomnaayeen robotyo badan. Markaana ninkii Murphy ah waxauu markaana soo xasuusanayaa qarxi isaga loo geysanayay, waxayna midaasi ka dhigan tahay markuu arrintaasi soo xasuustay waxaa markaana tegaysa maskaxdiisa, isagoo markaasi lumiyey xakamayntiisii. Dhakhtarkii ayaa markaas isla markiiba xiray. Hadda dhakhaatiirtii markaana waxay dejiyeen qorshe kaas oo ay ku sameynayaan heerka dareenkiisa, iyagoo markaasi hoos u dhimaya, taasoo micnaheedu ay tahay hadduu markaana uu dareen yeelanin ma dhici doonto inuu markaana soo xasuusto wixii hore. Waxayna markaasi jirkiisa ka saarayaan shucuurtii iyo dareenkii jirkiisa ku jiray. Sababtaasi awgeed hadda wuxuu isku bedeli doonaa robot dhammaystiran oo aanan lahayn wax dareenna. Markaana ninkii Murphy waa uu soo baxaya isagoo markaas arkay wiilkiisa, laakiin ma dareemayo wiilkiisa inuu isaga dhalay, maxaa yeelay ma lahayn wax dareena. Waxuuna markaani soo fuuriyaa masraxa, isagoo markaasi bilaabay inuu qof walba sawir ka qaado. Waxuuna markaana halkaani ka baarayaa dambiilaha, isagoo markaas ugu dambeyntii sawir ka qaaday dambiilihii. Isla markiiba wax uu tooganayaa dambiilihii halkaasi taagnaa. Qof kastana waa uu garanayaa inuu ninkaasi dambiili yahay. Halka ugu dambeyntii loo bixiyey magac gaar ah, waxaana loo bixiyey magaca filimka kaas oo ah Robocop, waxaana loola jeedaa booliiska robotka ah. Waxaana markaana dareemaynaa inay arrintaan oo dhan sheeke ahayd, waxaana weli sheekeynaya ninkii weriyaha ahaa. Hadda maamulihii guud iyo dhakhtarkii waxay markaana qorsheynayaan inay markaas ilaaliyaan Robocopkan, taasoo micnaheedu ay tahay inay markaas u sameeyaan dareen, iyagoo markaasi aanan ogeysanayn qoyskiisa inuu markaasi leeyahay wax dareena. Waxaana markaan ogaanaynaa inuu markaani soo baxay ninkii Murphy ah, si uu markaas usoo raadiyo dambiilayaasha isticmaala tiknolojiyadiisa. Waxuuna markaasi ka arkaya kaamirsi sida duubta muuqaalada. Waxuuna markaana ninkii Murphy ah bilaabaya inuu markaasi soo weeraro dambiilayaasha, isagoo markaasi baabiinaya. Markaana waxa uu soo qaadinaya mootidiisa, isagoo markaasi soo dhaqaajinaya, inkastoo markaas ay shacabka aaminsiin inuu yahay geesigooda, maxaa yeelay waxuu markasta ka hortagaa dambiilayaasha. Laakiin intii uu soo socday markaan waxaa ka hor imaanaysa xaaskiisa, iyadoo markaas u sheegaysa inay markaani waysan tahay cunugeeda, maxaa yeelay wiilkeeda ma uusan u imaanin maalmo badan, waxayna ka murugaysan tahay arrintaasi. Waxayna markaas u sheegaysaa inuu markaas isaga dareemi waayey. Waxuuna markaana bilaabay inuu baaro, isagoo markaas ogaanay inay markaani murugaysan tahay. Isla markiiba waxa uu fuuliyaa mootidiisa, isagoo markaas dhaqaajinaya, isagoo markaas usoo badbaadiyay wiilkiisa. Intii uu waddadii soo socday waxa uu markaan halkaasi ka baarayaa dambiilaha, isagoo markaasi ka ogaan kara kaamira sida ku xiran waddooyinka. Sidii uu markaana waddadii usii socday, waxa uu markaana ugu dambeyntii helayaa wiilkiisa, waxaana markaana wiilkiisa lagu magacaabaa David Murphy, isagoo markaasi ku sugan khatar badan. Waxuuna markaana dabagelyaa gaarigii uu saarnay wiilkii yaraa. Dabadeedna waxaa soo laabanaysa maskaxdiisa, isagoo markaasi soo xasuusanaya bamkii ku qarxayay. Waxaana markaana la ogaaday in wiilkiisii oo markaasi waxyaalahaas oo dhan ka daawanayay daaqadda korkeeda. Taasi waa sababta u baqayay wiilkiisa. Markii uu dhakhtarkii arrintaani ogaaday, waxa uu fahmi waayey sida uu dareenkiisii ninkaani ku soo laabtay. Laakiin markaana waxa uu damacsiyaa ninkii Murphy inuu markaani ka argoosto dembiilahaasi. Dambiilihiina markii uu bamkii ku hagaajinayay baabuurkiisa, waxaa markaas arkayay wiilkiisii yaraa. Waxa uuna aadaya inuu markaasi soo qabtay dembiilahaasi. Intii uu socday waxa uu markaani soo qabanaya saaxiibkiisii caawinayay dembiilaha. Waxaana markaan aragnaa ninkii dembiilaha, waxuuna markaan ogaanaya inuu markaan kusoo wajahay ninkii Murphy ah, waxuuna markaasi daminaya korontadii. Laakiin ninkii Murphy ah waxa uu markaana lahaa awood aanan caadi ahayn, isagoo markaasi mootidiisa wata ayaa wax uu soo geliyaa dhismihii. Waxuuna lahaa awood aanan caadi ahayn, waxuuna bilaabaya inuu baabiyo dhammaan wixii halkaasi ku sugnaa, isagoo markaas adeegsanaya hubkiisa, taasoo keentay ninkii Murphy ah sidoo kale isaga xitaa in la dhaawaco jirkiisa. Waxuuna markaan ogaanayaa inay markaasi saldhiggii ku sugan yihiin laba qof oo dembiilayaal ah, kuwaasoo la shaqeeya dembiilayaasha. Markaana waa uu soo dhaqaajinaya, isagoo markaasi kusoo laabanaya sheebaarkii, waxuuna markaana doonaya inuu labadaasi qof gacanta kusoo dhigo. Markii uu halkaasi yimid ninkii Murphy ah, uuna baaray qof kasta, wuxuuna markaas ogaanaya inay qiyaam yihiin dadka halkaani ku sugan. Waxuuna markaana ninkii Murphy ah qori ku qabanaya ninkii maamulaha ahaa, laakiin ninkii maamulaha ayaa markaana offline ka dhigaya. Waa uuna dhacayaa ninkii Murphy ah, isagoo markaasi ku dhahaya: "Aniga khasaare kuma qabin inaan adiga ku sameeyo."
Waxaana markaani la ogaanaya inuu markaani robotyo badan u diray waddamo kala duwan. Waxaana markaani caddaatay inuu markaani dhakhtarkii ahaa nin daacadda. Markaana ninkii Marva waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaasi wata mootadiisa. Waxaana markaan ogaanaya ninkii Marva isagoo markaasi dhexda u dhigay robotyo badan si uu markaas uula dagaalamo ninkii Marvi ahaa. Laakiin ninkii Marva waxuu markaani dareemaya intii uu soo socday inay markaani jirto khatar badan. Waxaana markaana weerar kusoo qaaday robot weyn. Robodkii ayaa bilaabay inuu markaas usoo weeraro si xun, waxuuna markaana robotkaas u geysanaya dhaawac isagoo markaasi gacanta ka jaraya. Laakiin ninkii Marva waxaa markaana garab siinaya saaxiibkiisii ay baarahaas la ahaayeen. Markaana ninkii Marva waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaas u hortaga maamulihii shirkadda. Wuxuuna markaana maamulihii ugu imaanaya dhismo kore isagoo markaas halkaas helikobter ku yimid. Wuxuuna markaana maamulihii ku leeyahay: "Aniga ayaa nidaamkaada haya, maxaa yeelay waxaan kaa samaysan karaa sidii aan doono." Wuxuuna markaasi ku qabanayaa biskoolad, inkastoo markaas ay halkaasi joogaan xaaskiisa iyo wiilkiisa. Waxaana isla markiiba xabad ku soo ridiyay maamulihii shirkadda, laakiin waxaa xabad kale u dabamaranaya ninkii Marvi ahaa. Waxaana halkaasi ku wada dhacay labadoodii. Kadibna waxaa loo soo qaaday dhakhtarka. Dhakhtarkii gaarka ayaa markaani diyaariyey isagoo markaas u xiray suud cusub. Kadib markii uu roonaaday uuna helay awooddiisii, waxaa halkaas u yimid naagtiisii iyo wiilkiisii. Inkastoo sheekadeennii filimka oo markaani soo abdiray ninkaani weriyaha ahaa, maxaa yeelay wixii aan soo daawanayna oo dhan waxaa ka sheekeynayay ninkan weriyaha ah. Filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaana lagu magacaabaa filimkani Robocop, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2014-tii. Maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkani midka xiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.